Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni, asxaabay. Mowduuceena koowaad waxaa waaye filimka oo Crack oo atooraha Vijay Tamuel oo wado. Vijay Tamuel waa taqaanin, filimka actorkan waa taqaanin, laadarnimadana wuu u keenaa oo koonfurta, inta badan koonfurta oo laadarnimada oo u badan yahay, sida NTR oo kale iyo filimaan kale iyo oo inta badan laadarnimada la keenay. Laakiinse markii Bollywoodka la yidhaha, ninkan waa shabakadaha Bollywoodka oo la xamaashaa dhankaas actor uu ka yahay. Film actorkan waa hawa actor jirkiisa dhisan yahay, skillskiisa oo nidaam uu yahay waay, asxaabe. Marka filimkan Crack ayaa la yidhaahdaa. Dabayaaqadii 2022-da dhammaadkeeda ayaa shaqadiisa la bilaaba filimkan. Marka filimkan waxaa kula jiro actariinta kale ah Jacqueline Fernandez, atrishada la yidhaahdo, iyo fanaanada daansiga ku dheereysa oo baalka atrishooyinka Hollywoodka kamid ah oo Bollywoodka kamid ah iyadana, Nora Fatehi gabadha la yidhaahdo, iyo Arjun Rampal. Arjun Rampal laakiin waxay u badan tahay inuu laadarka ugu weyn filimka inuu yahay ayay u badan tahay filimkan hadda, laakiin lama shaacin fiiliyaanka. Laakiin mar haddii Vijay Tamuel actor uu ka yahay, laadarin waaweynna ay isugu jirin, marka fiiliyaanka inuu qaato Arjun Rampal maxaa diidayo? Waa u taqaaniin, Soomaalida ay u taqaano Goora, filimkii Bhagavanth Kesari ee Balakrishna actorkii laadarka ka ahaa waayo oo Bollywoodka ka tirsan. Marka filimkan waxaa la daawanaa, lasoo shaaciyay 23-da Febraayo 2024-ta. Waa 2 bil kadib waay. Hadda waxaa lagu jiraa December sanadka 2023 dhammaadkeeda, January, Febraayo 23-deeda ayaa la daawanaa. Marka filimkan hadda waxaa ka cusub, filimkan hadda shaqadiisa waa ay dhamaataa layidhi 100% waa complete, waa laga farxashay, aalada VFX lagu tayeenaa, heese uma dhimana, waxba uma dhimana, kaliya editingka iyo codeynta iyo waxaa dhiman iyo baalkii codeyntana waa taqaanin, waa dhiyuubanka actorka inuu muuqaalkiisa oo duubto dhanka codka ayaa la yidhaahdaa qaybta codeynta. Marka filimka 2024-ta 23-da bisha ayaa la daawanaa Febraayo. Marka waxaa kaloo jira, asxaabay, filimkii kale oo la yidhaahdo Kateri in la yidhahda umaleynaa, filimka Challenging Star oo hogaamiyaha uu ka yahay oo 29-ka December soo baxayo. Isagana waxaa ka cusub in hees laga soo bandhigayo maalmaha soo socda. Maalmaha soo socda maxaan ba idin leeyahayba, waa 11-ka bisha oo berri ku aadan, berriyeena fooda ay nagu soo haysaa. Marka filimkan Kaateri goosgooskiisana waa teaserkiisa yarka ahayn, goosgooskiisa waa daawateena umaleynaa. May teaseraa laga soo daayay, teaserkiisa waa daawateen sidaa rajaynaa. Marka ninkan odaygaa filimkiisana isagana 29-ka December ayaa la daawanaa, waana bishan soo socoto, 2-3 isbuuc kadib ayaa shaashadaha Karnataka iyo gobolka Bangalore, ee gobolka Karnataka magaaladiisa Bangalore ee xaruntu ay tahay oo KGF iyo ay kasoo jeedaan iyo Sudeep iyo bahalkii actariintaas ay kasoo jeedaan, Doctor Shiva ayaa la saaraa filimkan. Marka berita waxaan sugaynaaba hees in laga soo bandhigo. Waxaa kaloo jira filimkii asagana Devil oo bahalkii oo actorkii Kalyan Ram hogaamiyaha ku ahay oo Teluguga, waana actor Teluguga kuley. Filimkan asagana waa Telugu, Devil ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku matalaa atoore ee dhankaas waxa waaye adiga gumaysiga Ingiriiska iyo Hindiga waaye, waxyaabo ku saabsan oo askarina inuu yahay ayay u badan tahay filimkan. Filimkan isagana 12-ka bishan, 2 maalin kadib, 12-ka bisha December, 2 maalin kadib, berri ayaa naga xigta kolley, ayaa berri maayo, berri dambe ayaa waxaa lasoo bandhigaa goosgooskiisa oo dhammaystiran, teaser yar oo macaan oo holaca hadda kahor mar laga soo daayay, response fiican oona helay, waa lasoo dhaweeyey filimka. Marka laakiin haddeertaan goosgooskiisa oo dhammaystiran filimka Devil ayaa lasoo deynaa 12-ka bisha December. Daawashadiisana waa goorme? Meel dheer ma jirto. War December, war December waa la buuxaa adi. December 29-keeda la daawanaa asagana 3 isbuuc kadib. Ar December sida loo buuxo fiiri meeshaan. December Devil haddii la daawado 29-keeda, 11-ka Janaayona waxaa soo baxay Ravi Teja iyo oo Eagle wato, Mahesh Babu Guntur Kaaram wato, Venkatesh oo Sandhifal wato, bahalkii Nagarjuna oo wato, Nana Rana Sami Nana miya ma filim saasoo magac dhib badan oo watay ayaa soo baxayo. War December iyo January cubwa waa buuxdaa. Weliba December waxaa ku jiro filim la yidhaahdo Neru oo asagana soo baxayo 29-ka bishaan, may, 21-ka bishaan oo soo baxa, Mohanlal wato. 29-ka filim kalaa usoo baxayo, 24-ta Janaayo filim kalaa usoo baxayo, Mohanlal. Waa adi Kanada xataa, gobolka bahalkii Malayalamka xataa waa shidan yahay, Mohanlal shida. Marka yaa war inku daalina ninka odayga Devil, bahalkii Kalyan Ram hogaamiyaha uu ka yahay, 12-ka bisha lasoo bandhigaa goosgooskiisa oo dhammaystiran. Marka asxaabay, waa wada baxaynaa horta dhammaanteen, waxaan wada aadaynaa dhankan iyo Bollywoodka.
Animal iyo waxaan iyo Sam Bahadur. Marka Animal maalintiisii waad aragteen, maalintiisii sagaalaad wacdaraha oo dhigay 32 crore lacagta nadiifka ayuu la yimid Animal. Marka ninkan odaga horta waa tegey, soo laabashana ma laha. Blockbuster, super blockbuster, all time blockbuster horta waa noqonaa filimkan. Marka axadiisa labaad oo ah axad isagana oo fasaxa oo gelayo, maadaama sabdigii 32 crore oo nadiifa oo la yimid, axadiisana way ka daran tahay, 35 crore oo bahalkii xaada ah oo weliba caleen labeen aanan lagu labin ayaa laga rajeynaya maalinka Axadda. Sida haddeertaan warbixinada aan hadda aan soo arkayo, bahalkii aan kusoo wada arkay, 35 crore ilaa iyo wuxuu udhexeynaya ayaa 35 crore ilaa iyo 33 crore ayaa udhexeynaya filimkan maalintiisa Axadda lacagta oo soo xareynayo gross moneyga. Marka filimka kaloo asagana Sam Bahadur, asagana 6.75 crore oo maalinkiisa labaad la imaaday. Marka lacagtiisa worldwide grosskiisa markii isku daro 66 crore waaye. Markii la kala qaadqaado af Hindi keliya layidhaha, lacagta netkaana 57 crore filimkan oo soo xareeyay. Hadda lacagtiisii horta waa keenay filimkan, waa tegay horta filimkan lacagtiisa waa keenay. Hadda average waaye filimkan Som Bahadur, average oo maraa. Worldwide grosskiisa markii isku dardara lacagtana dibad iyo dalna waa overseaska iyo North America markii lagu darana, ilaa iyo North America ilaa iyo Carabta ilaa overseaska markii la isku dardara, lacagta 66 crore oo nadiif ay noqonaya. Marka 57 crore oo af Hindina keliyana wuu soo xareeyay. Marka ninkaa odagaa average oo noqdo wuu ka baxsada 2 isbuuc ooba kaale iska arag ku noqda. Annaga filimkan hadda baana isdhehaysin filimkan waa keenaa lacagtiisa, laakiinse haddeertaan averagena waa yahay mana aha, laakiinse isbuucan markuu gadmo average iyo hit dhammaystiran ayuu noqonaa filimkan hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Adinkana sidaad u aragtiin, asxaabiga, commentigiina ka baxsada, wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.